Safiya Tusmo aad og tihiin dhibaatadii ay soo martay, xaaladihii cuslaa ee nolosha ay la soo kulantay, hagardaamadii iyo dhibaatadii ugu geystay Cabdi Ciise Cajuun, karaysiga nabara xanuun badan 2 sano ka hor. Waxay hadda u dabaaldegaysaa 2 sano kadib guurkeeda. Qoraal ay dadka ka wada heleen, welibana ay ogaadeen in Safiya Tusmo ay heshay nolol ay ku faraxsan tahay, welibana ay kaga meeratay murugtii iyo xanuunnadii soo maray. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa hadal Soomaali oo dhan soo jiitay oo ay tidhi kana dhawaajisay Safiya Tusmo. Balse muuqaalkan intaan gudagelin, waxaan ka codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan si dad badan u gaaro. Sidoo kale inagu soo biro, follow gare page-kan, sina share gare muuqaalkoo la wadaag saaxiibadaada kale. Safiya Tusmo oo ka mida bahda fanka, welibana aan ognahay in 2 sano ka hor, si gaara 2021-kii, dhibaato xanuun badan inay dadweynaha Soomaalida la wadaagtay oo ay kala kulantay Cabdi Ciise Cajuun, dhibaatadaas oo ahayd inuu nolosha ku ciqaabay, welibana uu u geystay nabar xanuun badan. Muddo ayay la luudaysay, la liicaysa waaye badan, balse mar qura nolosheedii ayaa beddelmatay 2 sano ka hor. Waxay u dabaaldegaysaa hadda 2 sannad guuradii ka soo wareegatay markii ay gashay nolosha farxadda badan oo hadda ay ku jirto. Qoraal ay dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagtay oo ay ku cabbirayso dareenkeeda. Safiya Tusmo waa dadka hal abuurka ah, welibana aad u yaqaana suugaanta Soomaalida, waxayna ka mid tahay hablaha Soomaaliyeed ee aan haysanno kuwooda ugu mudan. Cariga Maraykanka ayay ku nooshahay, balse hadda waxay ka meeratay sannado badan dhibaatadii soo gaartay, iyadoo 2 sano gudahood ku sheegtay inay dareentay isbeddel weyn. Qoraalka ay soo qortay ayaana u dhignaa sidan. Waxay kula hadlaysay saygeeda iyadoo leh: "Waxaan kula qaatay 2 sano oo aad igu qaali ah, mana ilowsani hadalkii aad igu tidhi 5-tii bishii 11aad 2021, saacadduna ahayd 9-kii iyo qadar 47 daqiiqo ah," taasoo xitaa ay ku muujinayso in hadalkaasi uu yahay mid aysan hilmaamin oo hadda laga joogo xilligaasi 2 sano ka hor. Way dabaaldegaysaa, wuxuuna u muuqdaa hadalkaasi layidhi inuu beddela nolosheeda. Waxay Alle ka bariday in wakhtiga inteeda kaga hadhay ay caafimaad iyo nabad ku wada qaataan kuna dhammaystaan nolosha. Safiya Tusmo qoraalkani waxay ku muujinaysaa in dhibaatadii soo gaartay ay kaga raysatay guurkii ay gashay. Muddo ayay soo adkaysatay Safiya Tusmo. Dadweynaha Soomaaliyeedna aad ayay kaga warqabaan dhibaatadii ay la kulantay, iyagoo mar waliba u ducayn jiray in nolosha adeega badan ee haysataa inay ka baxdo, Allana uu ku abaalmariyo nolol qurux badan oo farxad leh. Ducadii Alla ayaa aqbalay oo hadda waxay ku jirtaa nolol ay ku faraxsan tahay 2 sano kadib. Waxayna u dabaaldegaysaa sanad guuradii labaad, iyadoo farxaddaasi la qaybsatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.